Haddaad doonayso xiise aan dhammaanayn inaad u qaado shay, oo imikoo kale shay aad baranayso ama aad doonayso inaad ka midho dhaliso, aad doonayso xiiso ama motivation aan kaa dhammaanaynin inaad shaygaa u qaato, waxa la sameeyaan kuu sheegaya. Anigu Cabdiraxmaan ahaan, markaan doonayo shay cusub inaan barto amaba shay aan doonayo hore aanan u isticmaalin ama hore aanan u aqoonin inaan barto, oo aan ka werwersanahay inuu motivationka amaba xiisaha shayga aan u hayo uu maaragtay hoos u dhaco, waayo xiisaha wax lagu bartaa amaba motivation iyo energy inuu kugu jira wax lagu bartaa. Waxa aan sameeyaa, shayga waxaan daawadaa midhihiisa badanka. Iminkoo kale haddii aan doonayo mowduuc gooniya inaan wax ka barto, aan si fiican u barto, waxaan raadiyaa mowduuca marka shay qofku barto si fiican ugu takhasuso, maxaad samayn kartaa? So waxa aad samayn kartaan daawadaa oon arkaa dee quruxdiisa amaba siduu asalka u yahay amaba siduu yahay. Dan xiisaha igu dhasha aad buu bataayo. Waxaan odhanaya, niyo waxaan oo kale abaad samayn kartaaye, maxaad waxaan u baran weyday ama maxaad sidan u wadi weyday? Marka kama joogsado, mar walbana dib baan isku xusuusiyaya waxaan oo kalean samayn karaa haddaan waxaan si awood le si waqti fiican sii geliyo, midhahanaan maaragtay ka dhalan kara waxa aan barto. So dariiqooyinka ugu fiican weeyaan shay in haddaad doonayso inaad waqti fiican geliso amaba xiisiha aad u haysa inaanu kaa dhammaanin, waxa la sameeyaa, waxa la daawadaa midhaha ka dhalan kara shayga. So haddaad imika oo kale qof guri dhisaya ama engineer doonaysa inaad si fiican u barataa tahay, inaad dhismayaasha daawato, dhismayaasha dadka aad jeceshahay amaba aad isleedahay waxaan aad baranayso way si fiican bay uga midhodhaliyeen, waxyaabahay sameeyeen ayaa maaragtay si fiican loo daawadaa. Markaas xiisuhu kaa dhammaan maayo amaba mar walba energy fiican baad sii helaysaayo maaragtay aad kusii wixii aad qabanaysa aad kusii qabato. Bal markaa ila tijaabiya fikirka muxuu ahaaye ah xiisaha inaad shayga sidaa u samayso.